Risaaladu dhallinyaradan u gudbina waxaa weeyaan, hadda marka meelahan fadhisiin oo waxbarasho ku jirtiin, waxbarashada waa la dhibsadaa, waa la necab yahay, soo maan? Mise waa jeceshiin? Ya maya, waa necabtihiin. Magaalada rabtiin inaad ku socotiin, waa garana aniga da'diina waa soo maray anigu. Laakiin markaan yaraa anigu ma fahmi jirin in wax la barto qiimaha ay leedahay. Laakiin markaan qurbaha aan tagay, waddan hooyo iyo aabba aanan ii joogin markaan ku noolaaday oo aan tagay, waxaan la soo baxay oo dadka la igaga gartay qur'aankii macalinkaygii soo bari jiray, igu garaaci jiray, anna aan nacbanaa macalinka inuu qur'aan i baro. Hooya guri madrasada ii kaxayn jirtay, waa nacbanaan jiray. Waxaan jeclaan jiray inaan iska wareego oo meelaha iska marmaro oo magaalada ku wareego, banooni iska ciyaaro. Laakiin hooyo way ii diiday, aabba saasoo kale wuu ii diiday. Waxaan u malaynaya inay idulmiyeen, ay ii diidan yihiin raaxadii iyo baashaalkii iyo waxa weeya inaan iska wareego inay diidan yihiin aan moodaayay. Anaa saasaan dareensanaa markaan yaraa. Laakiin maalintaan hooyo gacanteedan aan ka baxay oo wax isiin karin, aabbo waxba igu tari karin, oo waddan qurbo aan tagay, dadkaan isla tagnay, ani alxamdulilah waalidkayga uu isoo tarbiyey, qur'aan isoo baray, waan ku sabray, waan soo bartay. Markaa meelaha tagay waxaa hooyo aabbe ii noqday kalaamullah, qur-aankiyaa shafiic ii noqday, oo shaqaa la i siiyey, oo guriyaa la ii diyaariyey, oo baabuuraa la ii iibiyey. Wax kale ma ahan, waa mid Soomaali baan iska ahay, Carab ima taqaano, laakiin waxay igu garteen cilmigii la isoo baray, aniguna aan ku sabray, waalidkaygana igu dadaalay, macallimiinkaygana igu dadaalay. Hadda macallimiinta khayr bay idinla jecel yihiin, waxbarashaa lagu wada jiraa, laakiin idinkan waa neceb tihiin. Laakiin maalina ogaan doontiin insha Allahu tacaala. Ani waxaan xasuustaa, af Soomaaliga waa la fahmaa, soo maan? Ma fahmaysa af Soomaaliga? Waxaan xasuustaa markaan yaraa macallinkaa habaari jiri, wallaahi maalin kasta way hortaagan yahay, hooyana guriga iga soo kaxaynaysaa, asagana maba gembinaayba, maalin kasta madrasaduu jooga. War bar ninkan oo ku dul taagan muxuu rabaa is dhihi jiray. Waxaan dhihi jiray marka, Ilaahayow deriska qof muu ka dhinto. Maxaa la sameynaa markaas? 3 beri fasaxa ku jiro, aftaxaasaan rabaa aniga deriska. Haddana markaas haddana waxaan le, Ilaahay oo macalinka bil muu xanuunsado, isbitaal hal mar ha galo. Intaas waxaan rabaa fasaxaas keliya, wax kale ma rabo. Laakiin markaan ogaaday, aan banaanka tagay, meesha ugu horreysay Jabuutiya oo runtii meel qurbaa aan tagay, ayaa waxaan ogaaday, waxaan idin xasuusinaa, Jabuuti markaan tagay oo fiisa aan wato Sacuudi u socdo, cid i garanaysa aysan jirin, masaajidkaan tagay, wallaahi habeenkii meelaan sexdaan waayey, cid i garanaysa ma lahan. De markaasaa sirniyow, maxaad kaga duwanaan kartaa dadka oo laga yaabaa in waxa weeya meelaa waxaa cunto iyo meelaa digtaad ku heli kartaa? Waan fikiray, imaamka masaajidkan la hadlo, waxaan dhahay, niyow, salaamu calaykum, war niyow, ani markaan yaraa hooyadii aabihii qur-aan ay soo bareen, qur-aankaan xifdisanahay. Madaxu gacanta saartay, ma xaafid qur'aan tahay? Ha, xaafid qur'aan dhahay. Wuxuu dhahay, salaat alfajr aan ku baroobeynanaa, salaat alfajr aad tujinaysaa. Waan ogahay, waxaan ogahay, waxaan xasuusanahay suurata Nuux aan akhriyey. Salaad mixraabkaan galay, waxaan dhahay, Ilaahu hal mar ilaa codka ay ka maqlaan yaan lagaa soo bixin, waa ila ima garanaya mogtahay. Mixraabkaan galay, Allahu akbar, suurata Nuuxaan bilaabay. Salaadaas in Ilaahay darti ahayd iyo inaan wax cun aan ku raadsanayo ma garan karo, laakiin salaaddii aan galay, cod waxaan ku akhriyay wixii Ilaahay isiiyey karaankayga ahaa ayaan la soo baxay. Salaadda haddii laga baxay, Xasankii oo markii salaada galayey iyo markuu ka soo baxay farqi baa u dhexeeyey. Dadkii dhan way ii istaageen, maasha Allah, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi codkiisuu akhrinaa, waa sheekh baa yimid. Maalinta ii horeysa kelimata sheekh aan maqlo, inta kale warbax Xasana waa la dhihi jiray. Maanta waxaa leeyahay sheekh, maasha Allah, Sheekh Xasan, Allahu akbar. Ani waa yaabana, dharkaan fiirina, war Xasan miyaa mise qof kale la soo dhexgeliyaan isleeyahay. Markaasaan ogaaday culayskii macalinka i dhibi jiray, i garaaci jiray, oo waxa weeye macalinka qur-aanka i beri jiray, hooyo oo igu dhibi jirtay qur-aanka inaan barto, cadaadiskii. Waxaan ogaaday in maslaxa ii ahayd, waayo waxaan ku fakto ku soo baxay isiiyeen. Waxaan ka hadlaa taas adduunyo, ikhwalaalayaal, aakhira markaad tagtid oo dadkan amaam Allahi ay wada istaagaan, Suurat Albaqara oo Aali Cimraan waxay u shafaacaysaa asxaabtooda. Marka qur-aanka barta, qur-aanka barta, qur-aanka barta. Insha Allah haddaan jaanis kale helo ama mar kale aan soo booqdan, si fiican oo sheekaysan doonaa insha Allahu tacaala. Dhambaalkii wiilashan meeshaasaan insha Allahu tacaala ku soo khatima.